Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Daana qisadeedu 2016-kii ay waxay kasoo bilaabatay magaalada Kuwait ee caasimada dalkaasi Kuwait, ilaa 2023-kii ayayna socotay. Daana waxaa ku dhacday qiso runtii aada u cajiibsan, mudanna inay gabdhuhu wax ku qaataan, gabdhaha marwooyinka, kuwa yaryar, kuwa la qabo, kuwa kulli haweenkoo dhanba inay wax ku qaataan ayay mudan tahay qisada Daana. Daana waxay la dhalatay saddex wiil. Ummu Daana ayaa caruurtooda soo korisay iyo iyada Daana ahba. Waxaa u weyneyd Daana, saddex wiil baa ka yaryaraa. Aabahood baa geeriyooday carruurta iyagoo yaryar oo afar ciyaala ah, oo xilligaa Daana marka ay u weyn tahay oo ilaa 10 sano meelaha jirto, saddexda wiilna ay ka yaryar yihiin. Hooyadu marka waxay u istaagtay markuu aabihii reerku geeriyooday inay buuxiso booskii hooyada iyo kii aabahaba. Aad bay u shaqayn jirtay marka hooyadu, si zaa'id ay u shaqayn jirtay si caruurteeda wax walba ay u baahan yihiin ay u helaan oo waxba ayna u waayin. Caruuraha qaraabada, kuwa deriska, yacni caruuraha aan agoomada ahayn, si caruurteedu ayna uga liidan. Intay awooddo waxay samayn karto iyo dadaalkeediyo juhdigeedoo dhan bay ku bixin jirtay caruurteeda. Waxaa fahmaysay un marka hooyadan iyo dadaalka ay bixinaysay, sida ay u rafaadaysay, sida caruurteeda ay u doonaysay caruuraha kale inay ula sinaadaan ee aabayaashood nool yihiin. Waxaa dareemaysay un gabadhan la yidhaahda Daana oo u weyneyd, waayo carruurta kale iska yaryar bay ahaayeen. Daana marka hooyadeed waxay aada uga caawin jirtay shaqada guriga, sidoo kale waxbarashaday aada ugu fiicneed. Waxay odhan jirtay: "Waxaan jeclahay mustaqbalka inaan shaqo fiican helo, jaamacadda inaan heer sare kaga qalin jabiyo, dugsiga sarena heer sare kaga qalin jabiyo, hooyaday inaan nasiyo, hooyaday inay nasato, hooyaday inaan caawiyaan rabaa." Ilaahay marka hadafkeedii wuu u rumeeyey. Daana waxayd gabadh aada u fahmo badan, waxbarashadana aada ugu fiican. Waxbarashadeedii dugsiga sare marka heer sare kaga qalin jabisay, jaamacad bay gashay. Sidoo kale heer sare kaga qalin jabisay jaamacadda. 4-ta sane ee u horeysa markay qaadatay, waxay usii gudubtay haddana waxbarashada sare. 6 sano ilaa 7 sano meelaha markay waxbaranaysay, waxay bilowday shaqo. Markay Daana sidaa marka shaqada ay u bilaabaysay, walaaladeedna markaas midkii ugu horreeyay uu isna shaqo soo bilaabay, kuwii kalena dee ay jaamacada soo marayaan. Waxaa xanuunsatay hooyadii. Ilan hooyadani waxay u shaqayn jirtay si bismillaah xadkabax ah si caruurteedan ay heer sare u gaadhaan, wax u bartaan, nolol fiican ugu noolaadaan. Aad bay u shaqayn jirtay hooyadii. Marka way xanuunsatay, xanuuno iyo waxbaa ku dhacay, qof iska xanuunsano markii wax yar joogto isbitaal la geynayay noqotay. Daana waxay tiri: "Marka hadda waa waqtigii waxaa lasoo gaadhay aada nasan lahayd." Daana way shaqo tagtay, sharikad bay u shaqo tagtay, mushahar fiican oo heer sare oo dee reerkoo dhan ku filan, macal hooyadeed, macal dawada hooyadeed, wax walba bay ku shaqayn jirtay. Daana marka hooyadeed waxay ku tiri: "Hadda waxaa lasoo gaadhay waqtigii aada nasan lahayd." Way ka warhayn jirtay marka hooyadeed, dhakhaatiirta gacanta ku haya, dhakhtarkeeda kolba u ballamin jirtay, dawadeeday siin jirtay. Markay guriga ka baxaysa sujuuday ka dhunkanaysaa, markay sidaa u timaado way u imanaysaa, way dhunkanaysaa, maanta waxay karsatay, intay maqneed waxay cuntay, waxaasoo dhan bay weydiinaysaa. Marka hooyadu qof weynoo waayeela ma aha, waa qof iska yara xanuunsanaya bas. Wiilashii markay waaweynaadeen, kii Daana ku xigay shaqaynay, markuu shaqo sidaa u bilaabay wuu guursaday, meel buu degay. Kii kale wuu guursaday, kii kale jaamacad buu dhamay, wuu guursaday. Saddexdii wiilba way guursadeen. Gabadhii ahayd Daana waa gabadh marka aad u fiican, akhlaaq badan, shaqaynaysa, lacag fiican ku shaqaynaysa, gaadhigeeda wadata, hooyadeed say ugu naxariisanaysay, u daryeelaysa. Dadka qaraabadoo dhan way jeclaadeen iyo dariska iyo xaafadda ay degan yihiin oo dhan. Islaamaha xaafadda iyo kuwa qaraabada maalin walba mid baa imaanaysa oo dhahaysa: "Wiilkayga aan ku darsanayaa Daana." Marba wiil baa soo doonaya. Daanana waxay odhan jirtay: "May, aan waxaan doonayaa inaan si fiican hooyaday uga warhayo. Walaaladay way kala guursadeen, qof walba meel buu degan yahay, gabadh ilama dhalanin. Walaaladay dee xaasaska ay qabaan xataa saan anigu hooyaday u daryeelayo uma daryeelaysa. Aan waxaan rabaa inaan hooyaday daryeelo." Hooyadu mar walba waxay ku odhan jirtay: "Marka ma waxaad doonaysaa inaad anu aan isu arkoon u fahmo inaan kugu ahayba caqabad? Yani waad guursan lahayd ani haddaadan ihaynin, guurso, markaasaan farxayaa." Waxay odhan jirtay: "Waan guursan doonaa, laakiin hadda ma aha." Waxaa soo doonan jiray marka nin, waxay u cudur daaranaysaa, kuwa kalaa soo doonanay, way u cudur daaranaysaa iyadii hooyada mar walba: "Guurso, waan guursan doonaa, hadda lama gaadhin hooyo, mee guursay," isku odhan jireen. Hooyadii way xanuunsatay. Maalin maalmaha ka mid a islaan ay darisiin baa Daana iyadoo shaqada joogta soo wacday. Waxay tiri: "Hooyadaa ma garanay wax ku dhacay, zaa'id bay u xanuunsan tahay, sida qof yacni kooma ku jiro oo kaley tahay, laakiin ma dhimanin, mana dhaqdhaqaaqayso, way suuxsan tahay." Gabadhii shaqadii bay kasoo orday, iyadoo ordaysay gurigii timid. Hooyadeed xaaladeeda markay aragtay, ambulance bay u wacday. Ambulance-tii baa lagu qaaday, isbitaal baa la geeyey. Waxaa loo sheegay maamadan inay wadna xanuun qabto. Markii hore sonkor iyo dhiikar iyo waxaasay la xanuunsanaysa maamada. Xanuuno waxay qabtay, xanuunadan dee dawada uun la qaatay qofka uu iskala noolaanayo.
Maamadii waxaa lagu yiri marka wadna xanuun baa haya, waxay u baahan tahay qaliin. Dhakhaatiirtiiba gabadhii bariday, waxay tiri: "Lacag wax allaale waxaad u baahantihiin baan idin siinay, ha ka welwelina lacag. Hooyaday ii badbaadiya oo juhdigiin iyo dadaalkiin oo dhan ku bixiya saad hooyaday iigu caawin lahaydeen oo caafimaadi lahayd." Waxay idhahdeen: "Insha Allah waan dadaalaynaa." Maamadii qaliin baa loo sameeyey. Isbitaalkiibay muddo iyadii gabadhii ay ku haysay ahayd Daana ilaa 2 isbuuca. Waxaa la yidhi hooyadan qaliin bay wadnaha ka gashay, qof sonkor iyo dhiig kar qabay ahayd markii hore, qof weyn weeyaan oo iska yara xanuunsan tahay, waa in isbitaalka lagu hayaa ilaa 2 wiig oo dhakhtarkeeda uu gacanta ku hayaa oo subax walba uu jeegaraya. Waxay tiri: "Waa diyaar, hooyadii isbitaalka anaa ku haynaya, wax deg dega ma qaba, xataa bil ku hay haddii la dhow waan ku hayn karaa." Gabadhii ahayd Daana isbuuc markay hooyadeed isbitaalka ku hayso baa maalin maalmaha kamid a islaam baa u timid oo soo booqatay. Islaantii markay soo booqatay, saas usoo gashay, Daanay hab siisay, labada dhinac bay ka dhunkatay, maamadii bay salaamtay: "See tihiin? Xaaladda ka warama? Daana ma fiican tahay?" Sida qof oo garanayoo kale ula sheekaysanaysaa, laakiin Daana ma garanaysa islaantan. Marka waxay ku tiri Daana hooyadeed intay la hadashay, yani indhaha kala hadashay, "Yaa waayo qofkan?" Maamadiina waxay tiri: "Ma garanayo." Kadib Daana islaantii bay su-aal weydiisay, waxay tiri: "Waad ku mahadsantahay booqashadana soo booqatay." Midda kale waxay u wadaa caano iyo fruit iyo cabitaan iyo biyo iyo alaab badaan bay u wadaa ay u keentay. Waxay tiri: "Laakiin cafwan, yaa tahay aduma? Deriskaa tahay? Malaha deris cusub baa tahay baan u malaynayaa." Waxay tiri: "Maya, deris cusub ma ihi, deriskiina qadiimkaana, laakiin idinku ima taqaanaan, anaa idin aqaana. Guriga idinka soo horjeeda ninka degan baa walaalkay ah. Walaalkay iga weyn baa wuxuu degan yahay guriga gurigiina kasoo horjeeda. Marka walaalkay baan mar walba u imaan jiray. Walaalkay baa mar walba markaan u imaadaan ku arki jiray gabadh fiican oo akhlaaq badan oo xijaaban oo wanaagsan oo gaadhigeeda wadato oo shaqaynayso oo haddana aan la qabin oo gabadha. Marka walaalkay mar walba wuxuu yidhaahdaa: 'Alla, gabadhan oo kale waa gabadh wanaagsan. Gabadhan markaan arkay caruurtayda dhan inay gabdho noqdaan baaban tamaniyeyba oon gabadh uun dhalo.' Maamadana waxay dhashay saddex gabdhood iyo hal, saddex wiil iyo hal gabadh. Wiilashii mid walba wuu guursaday, meel buu dega, danihiisuu raacday. Gabadhii hooyadeedunbay sidaa u agtaagantahay, u haysaa, say u daryeelayso, hadday xanuunsata say isbitaal u geynayso. Alla, waa gabadh fiican. Walaalkay siduu kuu ammaanay anoon ku aqoonin baaban ku jeclaaday," bay tiri. "Marka walaalkay baaba ikaa jeclaysiiyey." Kadib siduu waxay tiri uu walaalkayga weyni kuu ammaanayay, waxaa xataa ku jeclaaday wiil la yidhaahdo Beder oo noogu yar oo reerka ninka noogu yarda, laakiin nin weyno dhowr iyo 20 jira ah baa xataa ku jeclaaday, oo walaalkaygaas xataa wuu iska kaa jecel yahay isagoon ku aqoonin, anna waan ku jeclahay. Marka waxay tiri: "Walaalkay baan soo booqday maanta. Kadib buu walaalkay wuxuu igu yidhi gabadhii ahayd Daane gurigan iga soo horjeeda deganayd iyo maamadii waxay ku jiraan isbitaal, maamadii way xanuunsatay, isbitaalkay ku jiraan." Wuxuu ihi: "Ma garanayo, dadkii dariskiina ahaa baan u tegey, isbitaalka aad ku jirtaan magaciisii waxaasaan kasoo ogaaday, kadibna saasaan idinku imid oo waan idin soo booqdo." Waxaa la yidhi: "Waad mahadsan tahay, magaca Badriya, anigana Daana, barasho wanaagsan." Waa la isbartay. Maamadii miyay Daana iyo hooyadeed ka dhamaataaba? Maalin walba way u imani, waatana iyadoo booqashaa oo u wada cabitaan iyo adduunye iyo cunto iyo khudaar iyo wax kasta bay u imaani. Saacad, 2 saacadood bay la joogi, way la sheekaysan, kadib way ka tegi, way la sheekaysan, way ka tegi. Sidii baa isbitaalka lagaga soo baxay. Isbitaalkii markii maamadii laga soo saaray, lagu yiri: "Waad wanaagsan tahay, gurigaagii tagay." Maamadii gurigii la keenay baa waxay samaysay marka islaantii ahayd Badriya waxay ku tiri Daana hooyadeed: "Gabadhaada waa gabadh wanaagsan, walaalkayga weyn baa jeclaaday, anaa jeclaaday, walaalkayga yar inaan u guurinaa rabnaa. Walaalkay waa wiil wanaagsan. Reer waxaan anaku reer hebelow hebel la yidhaahdo, reer badan oo wiilal badan ka kooban, 11 wiil iyo hal gabadh bay reerku ka kooban yihiin. Gabadha waa midan reerkan soo booqbooqanaysa la yidhahdo Badriya." Waxay tiri: "Waxaa noogu yiri wiil la yidhaahdo Badri oo reer aan lahayn, wiilkaasaan rabnaa inaan u guurino. Wuu shaqaystaa, lacag buu leeyahay, wuu fiican yahay, wuu ladan yahay, waa nin wanaagsan oo sidan oo kan oo kan." Intay ammaanka la daashay, dee waxaan rabaa inaan gabadha u guurino. Waxay tiri: "Bal gabadhayda baan ra'yigeeda weydiinaynaa, gabadhayda ninba waa lagu kari lahay oo guurkiiba ma garanaya," tiri, wax ku diray. Gabadhii ahayd Daana baan bal ra'yigeeda weydiinayaa. Gabadha ra'yigeeda intii la weydiinayay may sugina, Badriyadii way iska tagtay. Maamada markay warkaa u sheegtay, maalinimadii dambe Badriya iyo walaaladeed koox ka mida iyo hooyadeed iyo aabaheed, reerkii oo dhan oo socdaaba waxay yimaadeenba gurigii Daana, iyo waxay idhahdeen: "Marka waxaan soo doonanay Daana, ha nala siiyo." Hooyadii waxay tiri: "Maasha Allah, ayaa idinka wanaagsan, waxaa tihin reer wanaagsan, laakiin bal hadda gabadhayda aan ra'yigeeda weydiiyo." Gabadhii meeshii fadhidaa waxay tiri: "Ra'yigayga in la iweydiiyo, ra'yi kasoo tashano loomaba baahna. Anu hadda guur ma rabo, diyaarna uma ihi, sababtoo anigu waxaan doonayaa inaan hooyaday la joogo. Awal baaban hooyaday, awalba hooyadeed ku marmarsiyoonaysa, haddana hooyadeed wayba xanuunsantao wadnaha laga qalay oo xaaladeeda."